بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu u ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa ayaannu ku dhex jirnay. Su'aalihii saddexdahayd ayay ku dhex jirtay, oo ahayd su'aasha koowaad: adduunyadan hadda aan joogno, shalay intaanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaad: adduunyadan hadda aan joogno waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad: adduunyadaani waan ka soconaaye, maxaa naga horreeya ee xaggeen u soconnaa? Saddexdaas su'aalood mid kastaba waan ka soo jawaabnay. Su'aashii dhexda ayaan ku dhex jirnay oo noo dambaysay: maxaa lanoo abuuray oo adduunyada lanoo keenay? Waxaa adduunyada lanoo keenay saddex arrimood waan soo sheegnay: khaliifanimada, inuu qofka uu Khaliif uu noqdo, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa" Ilaah yidhi, iyo cibaadada in Ilaahay la caabudo oo "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun", iyo midda u dambaysta, huwa ansha'akum fiiha, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkan ayaa la idinka abuuray, inaad camirtaanna waxa waaye waa la idinka dalbaday. Marka dhulka in wax dadka anfaca oo qofka anfaca oo ummadda anfaca lagu camiraaye waxa waaye wixii lanoo abuuray waaye oo koonkan lanoo keenay. Marka in dhulka la camiro waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay in la shaqeeyo oo waxa waaye horumar kasta oo la socda in lala jaan qaado. Horumarkaasina wuxuu u baahan yahay amal iyo ididiilo oo qofka meel uu higsanaayo. Ididiiladii amalkana waxay u baahan tahay niyo, niyo khaalisa, Ilaahay dartiis ayay u baahan tahay. Marka niyadii ayaan gudaha u soo galnay. Waxa waaye qasadka iyo niyada shareecada Islaamka laga rabo ayaa fiirinaynaa. Dhowr qaybood ayaa marka si fiican gudaha ugu gelaynaa niyada, maxaa yeelay niyadu waan arki doonaaye waa aasaasul camal, camalka aas-aaskiisa waa shaqada la qabanaayo, niyada ayaa asal ka ah. Sidaas darteeda mararka qaar la yidhaahdaa "Niyatulmar'i khayru min camalih", qofka niyadiisa ayaa camalkaba ka khayr badan, camalkaba niyada ka khayr badan. Taasaan rabnaa inaan si fiican gudaha u galno. Marka ugu horaysa niyadu tamhiid iyo gogoldhig ayaan u samaynaynaa, gogoldhig ayaan u samaynaynaa. Taas waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaadna waxyaabo fara badan buu soo hoosgeli doonaaye, niyada ayaan tacriifin doonaa, maqaasidda niyada laga leeyahay luuqada Carabiga iyo sharciga wuxuu rabo, wuxuu ka rabo waan arki doonaa. Qaybta labaad waxaan arki doonaa niyada ayaan tacriifinaynaa luuqada iyo sharciga. Kan saddexaadna waxaan tacriifin doonaa oo aan qeexi doonaa takliifka qofka markii la kallifo, luuqada iyo sharciga waxaa lagu yidhaahdo. Qaybta afaraadna waxaan ka hadli doonaa shaarica, Ilaahaygii sharciga dejiyey, qasadka uu ka leeyahay waxa waaye mukallafkaani, qofkaani mukallafka inuu soo galo.
Axkaamta shareecada dhexdeeda inuu qofka uu soo galo, qofka mukallafka qaangaarkaa waay. Qaybta koowaad waxaan ka fiirin doonaa waxaa la yidhaahdaa maqaasidda qasadka naftiisaba, luuqada iyo sharciga waxaa lagu yidhaahdo qasad. Qofka inuu wax qasdo, niyada waxaa la yidhahdaa qasdu shayin muqtarinan bificlihi, waa tii la dhahay. Qasadkaan ogaanaynaa waxa waaye luuqada carabiga dhowr macno ayaa qasadka lagu sheegaa, iyo waxa waaye kutubta luqada wax badan bay ka hadleen qasadka maxaa laga wadaa. Waxa waaye macaanidooda kala duduwan ayaan wax ka fiicninaya. Qasadka waxaa la yidhaahdaa ictimaad, waxa waaye wixii in loo la ictimaado oo laysku iyo laysku halleeyo. Wal Ummu qasada, qasadahu waa u qasday ayaa la yidhahdaa, wuu u ictimaaday. Qasada lahu wa ilayhi bimacnaa yaqsudu, waa u qasdayaa. Qasadka saas ayaa la yidhahdaa. Qasadka waxaa kaloo la yidhahdaa istiqaamatu tariiqi. Qasada yaqsudu qasdan fa huwa qaasidun. Qasadka waxaa la yidhahdaa dariiqa oo lagu toosnaado, dhexdhexaadkana qasadka waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa qasada qofkaani wuu dhexdhexaystay ama wuu u qasday ama wuu u ictimaaday. Yaqsudu wuu ictimaadayaa, qasdan qasad oo ayuu u ictimaadayaa, fa huwa qaasidun, mid qasdaayo waay oo meel u socdo oo bartilmaameed buu leeyahay. Taasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qasadka markii laga hadlaayo, qasadka waxaa la yidhaahdaa dariiqa oo lagu toosnaado waa la yidhahdaa, istiqaamatu ariiqi qasadka waa la yidhahdaa. Waxa waaye qasada yaqsudu qasdan fa huwa qaasidun. Waxaa kaloo culimmada ay yidhaahdaan qasada qaafkaasi iyo saadka iyo daalka waxa waaye usuul saddex usuul ayuu ku kooban yahay. Qaafka iyo saadka iyo daalka usuulun halaatha yadullu calaa axadihimaa, mid kastaba mid kale wuxuu ka tusayaa calaa ityaani shayin, shay in lala yimaado. Qaafka iyo saadka iyo daalka mid kasta wuxuu ku tusayaa in wax lala yimaado. Waalaakharu waa yahay iktinaazu fi shayi, waalaslu qasadtuhu qasdan waa yahay muqasidan muqsidan, taasna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo qasadka la yidhahdaa waxyaabaha qofku waa u qasday luqada carabiga, dariiqa oo lagu toosnaado, oo Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa cala Allaahi qasdu sabiili." Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday, qasdu sabiili, waddada toosan ayaa ahaatay. Ay macnaha cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxa ahaaday, yatabayanu ariiqu lmustaqiim, wuxuu caddaynayaa Alleh dariiqa mustaqiimka ayuu caddaynayaa, ilayhi xaggiisa, bilxajiiji waalbaraahiin. Ilaahay qasdu sabiil inuu waddada mustaqiimka in uu caddeeyo ayuu Ilaahay korkiisa asaga isku waajib yeelay. Ilaahay dariiqa mustaqiimka ayuu Ilaahay u caddaynayaa, xujooyin ayuu ku caddaynayaa, baraahiin ayuu u keenayaa. Qasadka marka waxa waaye alictimaadu walummun waa la yidhahda uqasid. Waxa waaye qasadahu yaqsudhu qasdan wa qasada lahu wa aqsadanii ilayhi, wuu iisoo qasday. Alamru huwa qasduka wa qasaduka ay itijaahuka. Taasna waxa waaye waa qasadkii waaye. Qasadka marka ujeeddada saan u fahmno, niyada qasad ayaa la yidhahdaaye. Maxaa yeele niyada maxaa la yidhahda? Qasdu shay ayaa la yidhahdaa. Qasadka marka waxa waaye nawcun min aliraada, waxyaabo oo rabitaanka nooc ka mid ah waaye. Faalqasdu calaa dalika nawcun min aliraadati tabluqu fii quwatiha darajatu alictizaami waalidraaki, laa takunu casman maa lam takun jaaziman. Waxaa la yidhaha qasadka nooco oo waxay ka mid tahay iraada, qofka inuu wax doono. Iraadadaasi qofka waxay gaarsiinaysaa tabluqu calaa quwatiha, awood ayay gaarsiinaysaa. Darajatu waxa waaye ictizaam, qofka inuu casmi, darajada casmiga la yidhahdo inuu gaaro ayay gaarsiinaysaa. Waxa waaye walidraaku laa takunu casman. Qofka waxa waaye iraadada, qofka markuu wax rabo, rabitaankaasi iraadadu casiimo iyo go'aan ma yeelanayso Maa lam takun jaaziman, haddaysan go'nayn. Qofka waxbaan rabaa, maxaa yeelay qasadka waxaan dhahnay nooc oo rabitaan waay, iraado waay. Iraadadaasi ama doonistaankaasi waxay ku gaarsiinaysaa darajatul ictizaam wax la yidhaahdo, go'aan qaadasho darajadeeday ku gaarsiinaysaa. Waxa waaye rabitaanka marka casmi ma noqonaayo hadduusan jaazimatun, hadduu wax go'an noqonin. Qofkii fiiriya culimmada hadalladoodii, markii qofka fiiriya waxyaabaha uu arkaayo, waxa waaye inay, maxaan ku idhahdaa, ay ku tageen ana alqasda aclaa darajatin min alcasmi. Waxaa la yidhaahdaa yadhabuuna ilaa ana alqasda aclaa darajatin min alcasmi. Culimmada markaad fiiriso hadalladoodii, markii aad fiiriso qasadka, ila niyada aan rabnaa si fiican inaan gudaha u galne, niyadu shay loo qasdo oo ficilkii lala xidhiiriyaa layidhi. Qasadkana waxa waaye waxyaabo fara badan bay culimmada ka sheegeen. Hadalkoodii markii la fiirfiiriyo oo ta'amul lagu sameeyo, waxa waaye waxyaabihii ay ku tageen waxa waaye qasadka waxa waaye darajada ugu sarraysa waaye casiimada qasadka ka horeeya. Maxaa yeele casmiga agtooda qad yakuunu calaa ficlin fi lmustaqbal. Waxaa la yidhaahdaa casmiga culimmada agtooda waxay ka aaminsan yihiin waa ficil oo mustaqbalka ku dhex jiro waay. Wa haada alcasmu qad yadcafu. Casiimadan qofkaani casiimadiisa waxaa dhici karta inay daciifto. Qofka casiimadiisii marna xooga yeelanaysaa, marna way daciifaysaa. Laakiin waxa waaye qasadka iyo waxa waaye casmiga waxyaabaha ka horeeya way kala duwan yihin. Wa hada alcasmu qad yadcafu ow yaxuulu, mise waxa waye qofka casiimadii wuu iska dhaafi karaaba. Ama alqasdu cindahum qad yakuunu ila ida kaanat iraadatu jaazimatun muqaarinatun lilficli aw qariinatu min almuqaarana. Waxaa la yidhahdaa casiimadu markii laga hadlaayo qasadka wuxuu ku gaarsiinayaa casiima inaad go'aan qaadato. Marka qasadka marka culimmadu waxay u qabaan qad yakuunu ilaa idaa kaana aliraada, waxa waaye inuu iraado, doonitaan inuu yimaado oo jaazima oo go'an oo lala xidhiiriya, markii go'aamadaasina ficil lala xidhiiriyo, mise maxaan ku idhahdaa ow qariibatun min almuqaaraba lala soo loo dhoweeyo. Wa haada fa ina alculamaa yaquuluun, sidaas darteeda culimmadeenna waxay yidhaahdaan laa farqa bayna anniyati waalqasdi, farqi uma dhexeeyo niyo iyo qasad, farqi uma dhexeeyo. Wa kathiirun min alculamaa, in fara badan oo culimmada ka midana, yaraa ana anniyata laa budda an tuqaarina almanwiy. Waxaa la yidhahdaa culimmada waxay u arkaan niyada waxaa laga maarmaan ah in ay la xidhiidhsato waxa waaye almanwiyu, wixii la niyeystay, waxay tuqaarinu almanwiyu. Qaala bacduhum biana alqasd wanniya bimacna alwaaxid. Markay isku soo koobeen, dhinac kasta ka fiiriyeen, waxa waaye niyada iyo qasadka waxa waaye waa bimacnaa waaxid, wax kala duwan ma ahan, sidaasay yidhaahdeen. Hadalka markii aan soo khulaasayna, marka qasadka waxa waaye dadka luqawiyiinta ah, luqada carabiga ku takhasusay, markii si fiican ay noogu tafatireen qasadka iyo niyada, waxay yidhahdeen ana alqasda istiqaamatu dariiqi. Qasadka waa dariiq oo lagu toosnaado, istiqaama, dariiqa oo lagu toosnaado. Qasadkana waxaa kaloo la yidhahdaa alictimaadu waalum, inuu wixii la ictimaado oo loo qasdo. Taasna waxay yidhahdeen. Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi raximahullaahu, wuxuu yidhi: lam yaxris calaa ictaa'i xaddin wa tacriifin lilmaqaasid ashareecati calayhi, ra'a alamru waadixan, walacalla maa zahadahu fi tacriifi almaqaasid kownuhu kataba kitaabahu alculamaa bal lilraasikiina fi culuumi ashareeca. Wuxuu yidhi alimaamu Shaatibi raximahullaahu, wuxuu yidhi: lam yaxris, kuma uusan dadaalin, calaa ictaa'i xaddin, xad in la siiyo, xad in la siiyo iyo tacriifu lilmaqaasid shareeca calayhi. Waxa waaye ra'a alamru waadixan, arrinka wuxuu u ekaanayaa waxa waaye waadix. Walacalla maa zahadahu fi tacriifi almaqaasid, waxyaabo waxaa laga yaabaa tacriifka maqaasidda ay yidhaahdeen kownuhu waxa waaye kutiba kataba kitaabahu liculamaa, Bal lilraasikhiina fi culuumi sharci, ilaa annii wajadtu cinda bacdi culamaa'ina almuxadisiina tacriifaatun limaqaasid shareeca. Wax fara badan bay culimmada ka hadleen oo maqaasidu shareeca markii laga hadlaayay. Waxa waaye culimmada waxay yidhahdeen maqaasid tashriic alcaam hiya almacaani waalxukmu almalxuudu lishaarici fi jamiici axwaali altashriici ow mucdamiha, bixaysu laa yatakhasasu mulaaxadatuha. Waxaa la yidhahdaa intaas oo dhan waxyaabaha culimmada ay ka yidhaahdeen waayo. Qaybo fara badan oo culimmada ah dhinacyo fara badan ayay ku sharaxeen oo ay ku fiiriyeen waxyaabahaasi oo dhan. Ujeeddadu waxa waaye maqaasidu shareeca algaayatu minha waalasraaru alatii wadacaha ashaaricu cinda kulli xukmi min axkaamih. Waxa waaye sharcigu wax xukun kastaba axkaamta ka mid ah waxa waaye waxbuu u dejiyey, taasna waa la yidhaahdaa. Intaas haddaan meesha uga baxno tacriifaadkiisii, waxa waaye waxyaabahaas oo muhiimka ah waxaa la yidhahdaa saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxa waaye liziyaadati alwaadix, si ziyaado fiican aan u helno saddex qaybood ayaan u qaybinaynaa: maqaasida maqaasid alcaam iyo maqaasid alkhaas iyo maqaasid aljus'iya. Saddexdaas ayaan fiirinaynaa, maxaa yeelay niyadu iyo qasadka inaan ogaano iyo waxa waaye niyo maxaa la yidhaahdaa? Qasdu shayin muqtarinan bificlihi yaa la yidhahdaa. Shay in loo qasdo ficilkiina lala xidhiiriyo, taasaa niyo la yidhaahdaa. Marka qasadkii marka waxaan u qaybinaynaa qasad caam ah, waxaan u qaybinaynaa qasad khaas ah, iyo waxaan u qaybinaynaa qasad oo jus'i ah oo qayb ka mid ah. Waay qasadka caamka ayaan fiirinaynaa, waalatii turaaciiha ashareecatu alislaamiya, qasadka caamka ah oo shareecada islaamka ilaalinayso, qasad guud waaye, wa tacmalu calaa taxqiiqiha, ka shaqaynayso shareecada islaamka in la xaqiijiyo, fii kulli abwaabiha ashareeca, shareecada albaabyadeeda oo dhan, ow fii kathiirin minha. Wa hada alqismu huwa aladii yaciin waaya yacniihi gaaliban almutaxadithuuna, waxyaabaha ay ka hadlaayaan dadka mutaxadisiinta ah maqaasidu shareeca. Waaldaahiru, marka sida muuqata, anna bacdahu, qaarkiisa, acamu, waa ka guda ballaaran yahay, min bacdin, qaarka kale. Wamaa kaana acamu, wixii caam ah, fa huwa ahamu, kaas ayaa muhiim ah. Ayun mid kastaba ana almaqaasida allatii waxa waaye ruciyat fii jamiici abwaabi shareeca, shareecada albaabyadeeda oo dhan lagu ilaalinayo, hiya acamu wa ahamu, kaas ayaa caamsan, kaas ayaa muhiimsan, min allatii ruciyat fii kathiir min abwaabiha. Taasna waa mid waay. Midda kale almaqaasid alkhaas ayaa jira. Qasadka caamka waan ogaanay, qasadka khaaska ah waxaanu la jeednaa almaqaasid alatii tahdifu ashareeca ilaa taxqiiqiha min baabin mucayan. Qasadka khaaska waxaa loo jeedaa, waxaa loola jeedaa maqaasidda oo waxa waaye hadafkeeda iyo bartilmaameedkeeda shareecada shay mucayana, baab mucayana ayaa la rabaa in la xaqiijiyo. Waxa waaye qasad oo khaas a leeyahay. Oo mise waxaa kaloo leedaha fii abwaabin qaliila, baabab yar yara oo mutajaanisa oo isku mid ah oo min abwaabi tashriici. Walacala shaykh Ibnu Caashuraa huwa waxa waaye khayrun min actani hada alqism min almaqaasid, faqad tanaawala minha maqaasid, waxyaabaha uu maxaan ku rahda uu ka hadlay waxaa ka mid ah maqaasid shaaric fi axkaami alcaa'ila, maqaasid qasadka sharciga uu ka leeyahay axkaamta caa'ilada, qoyska mathalan, baab ka mid ah waay. Wa maqaasid alqadaa, waxa waaye qasad oo qadaha laga leeyahay, iyo washahaada, wa maqaasid altabarucaat, wa maqaasid alcuquubaat. Waxaas oo dhan qasadyaashaasna waa maqaasid khaas ah ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo jira almaqaasid aljus'iya, maqaasid waxaa jirta oo jus'i ah oo qaybo ah. Wa hiya maa yaqsuduhu ashaaricu, waxyaabaha shaarica oo uu u qasdaayo, fii kulli xukmin sharciyin, waxa waaye min iijaabin aw taxriimin. Waxyaaba waxaa jira maqaasidda ujeeddada oo jus'iga oo qaybta ah, waxyaabaha sharciga uu ula jeedo u qasdaayo oo xukun kasta oo sharci ah oo waxyaabo oo waajib keenaya, waa waxa waaye jus'i waaye.
Waxa qasadkiisa waa jus'i. Waxyaabo oo xaaraam keenaya qasadkiisa waa jus'i. Waxyaabo aan nadbi oo sunno ah, waxyaabo oo karaahiye ah, waxyaabo oo ibaax ah, waxa waaye intaas oo dhan markii aad fiiriso waxa waaye maqaasid qasad waaye. Sharciga ayuu u jideeyey xugun sharci ah oo wax laakiin khaas ah oo jus'i ah waaye. Khaas ma waa jus'i waaye. Taasna waxa waaye waxyaabaha waajibka, xaaraanta, sunnada, karaahiyada, waxa bannaan iyo shuruuda iyo sababta, waxaasoo dhan. Wa akharu man yatacana bi hada alqism min almaqaasid hum alfuqahaa. Waxyaabahaasi dadka aad u daneeya waa fuqahada waaye, liannahum ahlu takhasus. Dadka fuqahada baabkan ayagaa ku takhasusay fii jus'iyaati shareeca, shareecada jus'iyaadkeeda qaybaheedii ayay ugu takhasuseen. Marka waxaa la rabaa marka, wa calayhi fa ina maqaasidu shareeca hiya almasaalixu alatii sharaca Allahu min ajliha alaxkaam, aw hiya alatii tacuudu binnafci cala almukallifiina fi addunya waalaakhira. Waxaa waajiba marka maqaasidu shareeca hiya almasaalixu, waa masaalixda. Maqaasidu shareeca waa masaalix waaye, masaalixdaasoo Ilaahay jideeyey oo waxa ay ka mid tahay darteeda axkaamtaasi loo jideeyey. Waxyaabaha u soo noqonaya masaalixdaasi nacfiga dadka mukallafiinta ayaa u soo noqonaysa. Mathalan, haddii qofka uu shay laga xaaraantinimeeyo, hadduu iska daayo, masaalixdeedii asay u soo noqonaysaa. Shay haddii qofka lagu waajib yeelo, hadduu sameeyo, masaalixdii asay u soo noqonaysaa. Wax sunno ah sameey haddii la yidhahdo qofka, masaalixdeeda asay u soo noqonaysaa. Wax karaahiya iska daa haddii la yidhahdo iska daayo, masaalixdeeda asay u soo noqonaysaa. Wixii bannaan uu sameeyo, masaalixdeeda. Waxaas oo dhan waxyaabaha sharciga ugu talagalay, qasadka sharciga uu leeyahay waa masaalix waaye oo axkaamtaasi loo jideeyey. Waxayna u soo noqonaysaa nacfigeedii qof dadka mukallafiinta ah. Adduunyaday ku helaayaan mise adduunyo iyo aakharaba way ku helaayaan? Labadaba waxa waaye way isla socotaa, fi dunya waalaakhira. Markaasaa la yidhahdaa, sidaas darteeda culimmada waxay yidhaahdeen maqsadka caamka ah sharciga ah min atashriici alaxkaam, axkaamta la jideeyey, iyo taxqiiqu masaalix annaasi, waxyaabaha dadka masaalixdooda ayaa lagu xaqiijinayaa. Waxa qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay oo loo jideeyey waxa waaye, maxay imaanaysaa marka? Axkaamtaasi oo dhan masaalixu nnaasi waxay ku jirtaa kulligood, waxay xaqiijinaysaa taxqiiqu masaalix annaasi, dadka masaalixdooda ay xaqiijinaysaa. Waayahay bikafaalatin waayahay daruuriyaatihim wa tawqiiri xaajaatihim wa taxsiinaatihim. Maxaa yeelay shareecada marka aad fiiriso, wax kastoo ay jidaysay masaalixda dadkao dhan ay usoo noqonaysaa si dhammaan. Waxyaabo oo daruuri ah oo laga maarmaan ah, waxyaabo oo maxaan ku rahda xaajaadkooda, danahooda, iyo waxyaabo oo taxsiinaadkooda, intaas unbay soo gelaysaa. Daruuriyaad oo waxyaabo la'aantooda aysanba iyaga noolaan karin, xaajaad waxyaabo oo ay u baahan yihiin laakiin la'aantooda ay noolaan karaan, taxsiiniyaad waxyaabo oo ayaga kusii waxa waaye horumarkooda iyo qurxintooda ay tahay. Intaasi waxa waaye qasadkii ayaan uga soo baxnay. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan kala ogaano alqasdu wanniyatu inay isku soo dhow yihiin, inay kala yihiin. Maxaa yeelay niyada maxaa markii la sharaxayo waxaa la yidhi qasdu shayin muqtarinan bificlihi. Marka qasad waxa waaye waan ogaanay qasadka. Ugu dambays waxaan dhahnay qasadka shareecada ujeeddada laga leeyahay qasad caama, qasad khaasa iyo mid jus'iya. Qaybta labaadna waxaan usoo gudbaynaa niyadii ayaan usoo gudbaynaa. Niyadu maxaa yeelay in horumar la gaaro shaqay rabtaa. Shaqa haddii la rabo in la qabtana amal iyo ididiiluu rabaa. Ididiiladana waxay u baahan tahay niyo khaalis ah ayay u baahan tahay. Niyada iyo qasadkaan rabna inaan kala ogaano. Qasadkii waan ka soo baxnay, niyadii marka waa kaa. Niyadu haddaan rabno inaan luqadeeda ogaano, luqada carabiga iyo sharciga waxaa lagu yaqaano ayaan fiirinaynaa. Waxaa kow ah niyadu iyo qasadka labadoodaba, qasadkii aan ka soo baxnay iyo niyada aan ka hadlaynaba, labadoodaba waa mutaqaaribayn, waa laba isku dhow waay. Wa kaanat inniyatu hiya waxa waaye lafdatun allatii kahura isticmaaluhaa lada alfuqahaa.
Waxaa la yidhahdaa niyadu waxa waaye lafdi waaye, waa erey waaye oo aad ay u badatay inay isticmaalaan dadka fuqahada. Lafdigan anniya la yidhaahdo fuqahada ayaa aad u isticmaasha. Waxayna u isticmaalayaan ereygaani qasadka, waxay kaga isticmaal badan yihiin niyada. Waxayna u isticmaalaan wuxuu waxa waaye wuxuu ku tusaya lilidalaalati cala alqasdi, macnaa qofka qasadkiisa ayaa niyadaasa ku tusaysa. Waxa waaye khasasnaa lihada hada almabxathu liziyaadati aliidaaxi walbayaan. Marka waxa waaye si gaara ayaan u soo saarnay inaan ogaano niyada, maadaama oo fuqahada ay aad u isticmaalayaan. Waxaa la yidhaahdaa erey kasta meel ayaa laga keenay oo laga soo dhambashay. Culimmada ay yidhahdaan alishtiqaaq, ay dhahaan alishtiqaaqu lugawi, luqada carabiga meel laga soo dhexbalay ereyga. Niyadu waxaa la yidhahdaa masdarkeeda meesha ay ka soo fulayso waxa waaye biyaha il baa ka soo burqanaysa. Niyada masdarka ay ka soo fulayso waxa waaye qofka waxa waaye wuxuu niyeystay baa nawa shay, shay ayuu niyeystay ayaa layidhi. Waxa waaye yanwiihi niyatan wa nawaahu. Asalkeeda maxaa waaye? Waxa waaye qofka wuu niyeystay. Nuunka horta in la hoos dhigo, niya la yidhaahdo, nuunka la hoos dhigo, waawana la reebo. Waaw haddii la reebo, waxa waaye wasnigeeda ficla waay. Niya wasnigeeda markii la miisaamo niya waaye. Waxaa la yidhahdaa ijtamacat alwaawu walyaa'u, waxaa kulmay waaw iyo ya ayaa kulmay. Wa subiqat ixdaahumaa bisukuun, midkoodana waxaa u soo hormaray reebitaan. Fa qulibat alwaawu yaa'an, marka waawi ayaa ya loo bedeleyey. Maxaa waaye? Nawiya, nawiya ayay ahayd, waaw waxaa loo bedelay ya, niya saasaa loo yidhi. Macnaha ya'dii waxaa la dhex geliyey oo lagu idiqaamay, sida tajwiidkaba loo yaqaano, lagu idiqaamay waxa waaye ya'dii ayaa lagu idqaamay. Fanniyatu calaa daalika, maxaan ku rahda, waaye waawiya, alcaynu yaa niya, alalifu, saasay noqotay. Marka luqada carabiga saas ayay ugu imaatay. Waxa waaye carabi anniya, niyadu marka waxa markii la fiirinaayo wax kastaba markii la fiirinaayo, waxna waa mu'anath buu noqdaa, waxna waa mudakar u noqdaa, lab iyo dhadig. Niyadu waa mu'anath waay, mu'anathu naw waa annawiyu. Wanniyatu wannawa macnaahumaa waaxid. Niyo iyo maxaan ku rahdaa iyo nawa waa macno isku mid ah waaye. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen niyadu waxa waaye meesha ay ka timid na'a carabiga, luqada carabiga mid kastaba dhinacyo badan ayuu ka fiirinayaa. Marka niyadu marka waxa waaye anniyatu qasdu shayin muqtarinan bificlihi. Haddii luqadeeda mid kastaba meesha culimmada ay yidhaahdeen hala aada la yidhaahdo, waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka sidaas darteeda ayaa niyadu luqada carabiga waxa waaye shay oo loo qasdo waaye. Anniyatu muqtarinan bificlihi, alqasdu shayin muqtarinan bificlihi, shay in loo qasdo ficilkiisana lala xiriirinaayo. Waxa waaye waxaa loo isticmaalaa mar kastaba lagu qaas yeelaa isticmaalkeeda qalbiga oo qofka casiimo uu ka yeesho arrin in arrimo ka mida uu niyeysanaayo waayo. Waxa waaye shay ayaa niyeystay. Marka niyada luqada waa ka istilaaxana culimmada siday u yaqaanaan niyada waxaa la yidhahdaa niyada waxa waaye tacriifu niya bilqasdi waalcasmi. Waxa waaye dahaba aljamiicu min alculamaa'i ilaa tacriifi niyati. Waxa waaye culimmada badankeeda waxay ku tageen, dhammaantooda waxay ku tageen tacriifka niyada waxyaabaha uu kutusaayo luqada ayay ku tageen. Niyada maxay dhahdeen? Qasdu shay, hiya alqasdu ilaa shay, shay in loo qasdo ayaa la yidhahdaa. Ficilna casiimadana calaa ficlihi, qofka ficilka inuu go'aansado. Dadka hore jaahiliga ay yidhaahdeen nawaaka allaahu waa yahay bixifdihi ay qasadaka bihi, taas ayay dhihi jireen. Marka waxa waaye niyadu waxaa la yidhahdaa qasdu linsaani biqalbihi maa yuriiduhu bificlihi. Waxaa la yidhahdaa niyadu marka aad fiiriso qofka inuu u qasdo ficil, inuu u qasdo oo waxyaabo inuu sameeyo uu rabo, saas ayaa la yidhaahdaa niyadu. Qasaduka shay biqalbika wa taxriiru talabi minka lahu, wa qiila casiimatu alqalbi. Intaas oo dhan Culammadu ay ku yidhahdeen qofka inuu casiimo yeesho. Niyada iyo qasadka iyo casmigaba waxa waaye saddexdaasi markii la tacriifiyo, anniyatu wahiya bilqasdi waalcasmi. Waxa waaye niyo iyo qasad iyo casiimo. Taas intaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa madhabun qawiyun yadullu calayhi calaa madluuli alkalimati fi luga alcarabiya. Qasadka marka wuxuu waaye iyo casmiga intaasi marka waxa waaye laba qaybood waa niyo. Waqad khasa culimmada qaar ay ku khaas yeeleen niyadu marka alcasmu bilficli almustaqbal. Waxa waaye niyada waan aragnay, qasadna waan aragnay, casiimadana waan aragnay. Casiimadana maxaan dhahanay? Alcasmu bilficli almustaqbal, qofka inuu casmi iyo go'aansado ficil mustaqbalka uu samaynayo. Qasadka ficilkana waxa waaye alqasduna bilficli alxaadir. Waxa waaye casiimadana waa ficil mustaqbal ah, qasadkana waa ficil xaadir ah almuxaqiq. Waxa waaye sidaas darteeda anniyadu ida taqallabat bificlin mustaqbal fa hiya casmun, wa ida tacallaqat bificlin xaadir sumiyat qasdan xaqiiqiyan. Marka culimadu ay yidhahdeen niyadu haddii ay ku xiran tahay ficil mustaqbal la samaynaayo, mustaqbalka soo socdo waxa la samaynaayo, haddii niyada ay la xiriirto, waxaa la yidhahdaa casmi ayaa la yidhahdaa niyadaasi. Haddii ficil oo maxaanku idhaahdaa hadda la samaynayo ay la xiriirtana, waxaa la yidhaahdaa qasad ayaa la yidhahdaa xaqiiqi ah. Marka intaasi oo dhan oo isku kooban qaybtaasi waxa waaye ayadoo qasadka iyo niyada si fiican aan u taxliilin doono oo mid kastaba macaanida ay ku jirto aan gudaha u geli doono, qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.